Nolosha waxaa ka bartay cashirka ugu weyn oo ugu weyn nolosha ee barta waxaa waaye inaa laisku filnaado. Cashirooyin badan ay bartay, laakiin cashirka oo ugu weyn aanan ka faa'iida waxaa waaye.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Amira Qurux. Fadlan channelka ku cusubta subscribe iyo saarda, hore la joogta videona like garista ilaawin oo share aad ahayd, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo video cusub. Bir camal video YouTube-ka ma soo dhigin. Dad badan inay ila soo xiriiray Instagramka, Snapchatka, sidoo kale TikTok igu soo qoraayay: "Maxaa ku dhacay Amiri, video iga soo geliya YouTube-ka, maxaa macaajistay?" Macaajistin wallahi waa dareemi kartiin. Video anoo clinic Asima aan geenayo. So marka arrintii dhan ana igu soo wareegsantay, yani Asima waa caafimaad, alxamdulillah, muhiimada taas waaye. Marka aniga hergabka igu dhacay, waa taqaani qof hergab oo marka ku dhaco maaragta waxay ku noqonaysaa dhib ay ku noqonaysaa wax markuu sameynaa videoga YouTube-kan. Waxaa waaye inaad sameysid oo edit garaysid oo video shaqo badan u baahan, ma fahanteen? Marka habeenkii oo kale aa TikTok live aa iska soo galaya. Haddaa TikTok live, TikTok haddaa ahaynin, TikTok follow iga soo dheh. Habeenada habeen habeen ama laba habeen kadib ama hal habeen kadib live aa soo galaa, game aa ciyaaraa, yani dadka oo TikTok oo caanka ah game la ciyaaraa. So marka aniga saa wada ogtihiin, ani marka waqti aa u helo ama chance aa u helo, waxaa sameeyaa video su'aal iyo jawaab. So marka part part mu u sameeyey, like bishii ama hal mar oo kale. Haddii hal bil kasoo wareegto, bisha kale, haddaa bisha aa sameyn, bisha kale aa sameynaa. Su'aalaha dhan Instagramka laygu soo qoraa, su'aasha marka aa soo qaataa. So marka su-aalaha waxaa rajeynaa si fiican inaan ugu jawaabo su-aalaha idinka ay soo weydiinaysiin. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye: "Baby Asim, caanahee siisaa xabiibti? Routine night day video noo soo sameeya iyo shopping iyo shoppingkiisa." Insha Allah waa soo sameyn doonaa. Caanaha oo hadda caanaha markoo shay caana ma u bilaabay, like 6 bil caanaha waxaa u bilaabay oo Similac waa nii tusi jiray, laakiin hadda wan yar gaaray caanahaas waa ka dhaafay, caano kale u bilaabay. Caanahaas hadda u bilaabin, yani aad iyo aad u fiican yahay, beelo waay. Dadka dhan reviewgiisa beelo, aad iyo aad u fiican yahay. Anigana wax badanaa ka dareemay. Hataa magaaladeena, yani hadda oo meelahan xaafada aan deganahay ma laga helo, waxaa laga helaa just online, onlineka ka dalbaa. Caanahaasna aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa ku qoray Googleka, waxaa ku qoray best yani caano oo ilmaha la sii karo, midkaasiitaa iisoo baxay in Malaysia. So marka midkaasiitaa siiya hadda waa kana Up to Grow aa lahaa. Okay, su-aasha lamaada u gudgadeynaa. Dalkee inaa aado aa jeceshahay? Ana waxaa jeclahay inaa aasto Sacuudi Carabiya. Waxaan u jeclahay inaa mar xijka aado, soo xijiyo ama cimro, insha Allah. Waxaa dalka inaa aasto mar waa jeclahay, insha Allah. Su-aasha kale: "Hore u soco oo cadowgaaga dheg ha u dhigin, waxaa tahay gabar isku filan oo qurux badan, maasha Allah." Thank you so much, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qof walba magaciisa ma inta ma kusoo diray, because waxaa jira dad oo magacyadooda oo rabin inaa meeshaanid ay kasoo muuqato. So marka waxaa sameeyey magacyadooda waa qariyay. Nolosha cashir noocee ah ayaa ka baratay? Nolosha waxaa ka bartay cashirka ugu weyn oo ugu weyn nolosha ee barta waxaa waaye inaa laisku filnaado. Nolosha yani casharada cashirooyin badan ay bartay, laakiin cashirka oo igu weyn aanan ka faa'iida waxaa waaye, yani waa isku kalsoonahay, laakiin ma aaminsanaan jirin inaa oo keligii wax qabsan karo, ma fahantiin? So marka nolosha waxay i bartay inaa keli ah wax aa qabsado, aa qabsan karo, ma fahantiin? So marka waxaas taa nolosha. Sorry, hergabka oo igu dambeeya, hergabka oo igu dambeeya waa igu baxay, laakiin kastoo reebree waa igu dambeeya, intaas igu raali noqday. Sankii xitaa wuu guduudsan yahay, mjeedino. Casha kale oo gudagaleynaa: routiinadaada yaa kuu duu maadaama kaligaa guriga ku tahay iyo yariiskaaga? Walaa been sheegay, routiinka geedka wax la saara hadda kana ii saaran kaamirada waxaa sameeyaa marba dhinacaasaa dhigaa, mar dhinacaanaa dhigaa, mar dhinacaasaa dhigaa. Geedkaas le i duubaa. Qof oo maanta dhan kula soo soconaya maba jirtabe. Geedkaaseti aa saartaa, marba dhinacaa dhigaa. So marka su-aasha kale: Hadiyadihii kugu dambeysay yaa kuusoo dhiibay? Nala wadaag. Hadiyadooyin badanaa liisoo dhiibay. Hadiyo hooyadii iisoo dhiibtay, hadiyo oo qof yani qaali waa iisoo dhiibay, hadiyo gabar baayaala iisoo dhiibeen, hadiyad way badan yihiin hadiyada, mafahantee? So marka hadiyada dad iisoo dhiiban waa dad agteeda qaali ku ah oo ixtiraamna u hayo, oo ah dad yani maasha Allah sharaf badan. Dad way sharaf badan yihiin, laakiin dad ana agteeda ixtiraam ku leh, ma fahanteen? Iyo hadiyadana ka midna hooyadii macaan ay isoo dhiibtay. Su-aasha kale: maxaa sababa inaadan soo bandhigin murugadaada?
Yani sidee murug ku jirto? Haddaa oo murug hadday ku qabato, Ilaahaygaa tala saaro, Ilaahaygaa murugdaada u bandhig, Ilaahay wax ku qaban karo, Ilaahay wax ku siin karo. Just Ilaahay maaragta tala saaro. Adduunkaane waxaa waaye imtixaan, imtixaan Ilaahay ku imtixaan waayo. Haddaa ku guuleysatid, waaba guuleysatay, laakiin waxaa loo baahan yahay adkeysi, sabar iyo inaa Ilaahay tala saaratid. Just intaas waaye. Muqdisho ayaad imaan rabtay, cunugaada oo yaraa iyo xanuun jira dartiisa u baaqatay hadda maadaama su-aashaasiti mas yani ma dhamaystirna. Muqdisho imaan rabay sax waqti, laakiin hadda ma ahayn, waqti hore oo ahaay. Just waxaas waa lasoo dhaafay, laakiin waan imaan doonaa insha Allah goortay noqoto. Walaashay ilkaha xidhay, waxaa aad adag ma cuni kari. Ilkaha xirtay, waxa adagna ma cuni kariye dhahday. Maxaa sameysay? Ayaamihii ugu horeeyay shurbaa sameysan jiray. Shurba yani shurba waa taqaaniin, shurbaha maaragtay chickenka iyo waxa iyo bishaarada la sameeyay aa cuni jiray. Yani maalmihii ugu horeysa lewa, saddexda beri iyo afarta beri ugu horeysa lewa, inta kale caadi waaye. Su-aal kale, qaali, maxaa ugu maqneed 7 beri YouTube-ka? 7 beri maka maqneen, 3 beri aa ka maqnaaya. Hergeb iyo waxaas u maqnay. Aada umahadsantihiin guys, markasta saas yani markasta ay raadinaysiin. Wallahi yani familykay kamid tihiin, dad waxaa tihiin aa ku tashto. Waa mahadsantihiin. Asiim iyo adi Malaysia inaad kasoo tagtaan oo dal kala tagtaan ma nii qorsheysan tahay yaa xabiibti? Yes, ha, insha Allah meel kale inaan tagno Ilaahay noo kaso. Waan rajeynayaa inaan meel kale aasano, laakiin waxa Ilaahay ku qor iyo waxa adiga aa qorsheysanaysa labay kala tahay. Just wixii Ilaahay noo kaso iyo wixii Ilaahay maaragta noo qorsheeya, Ilaahay maaragta kheyr ilaa anaan ku dhigo. Amiira, noo sheeg waqtigii kugu adkaa nolosha marka laga reebo waxaad Asiim lasoo martay. Yacni waqti oo adag yani oo kale ani aa soo maray ma umaleynaya inaad jirto tan. Yani markaa oo Asiim oo i yaraayo ma ogiya, waqtiyadaasi tahay u adkeyd nolosha. Waqtiyo kale oo adag yani oo waqtigaas kasii adag yani ma jirto. Taas leeyahay, taasna waa lasoo, wax walbana waa lasoo mooday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Soomaaliya anaa joogaa, Shein wax ma ka dalban karaa? Dhowr jeer hore waan ku weydiiyey. Ma umaleynayay because Soomaaliya waxay u baahan tahay address, Shein waxyaabahaas iyo meeshaanayt waxaa waaye jidadka, guriga, albaab, yani albaabka, xaafad, waxaasaa gelgelinaysa. Like Soomaaliya guryaalka number ma lahan, xaafadahana magac ma lahan. So marka way adag tahay. Ma umaleynaya Shein inaa oo Soomaaliya la keeni karo. So marka waxaa sameysaa, qof haddii oo family iyo wax aa leedahay oo kale, oo qof meel kale kuu jiro, inaa oo dhahayd camal iyo dalab wax iisoo saar. Soomaaliya waxay leedahay meel DHL camal lagu soo saaraa. Nolosha maxaa ka baratay maanta dhan? Nolosha maxaa ka baratay? Nolosha cashirooyin badana ka bartay oo hadda cashirka aa idin soo sheegaya kamid tahay. Taas le, taas iyo waxyaabo badan aa ka bartay. Waa maxay riyada aad rumeyn la-dahay abaay oo aad mar walba Alle ka barido inaan ku rumeeyo? Waxaa waaye riyada aniga inuu Ilaahay ii rumeeyo Asiim oo weynaaday oo ila hadlaayo caadi oo hooy i dhahayo ila hadlaayo, inaan Malaysia aa ka tago oo meelo kale aa tago oo mustaqbal leh. Yani Malaysia hadda yani dalxiis waxyaabahaas ku qurux badan tahay, nolosheeda maasha Allah waa, laakiin yani horumar ma lahan. So waxaa rajeynaya wadamo kale oo horumar leh inaan tagno ani asiga oo nolosheena heer sare ka dhano. Markastana Ilahay taasa ka barinaa insha Allah. Ilaahay garbo meesha kheyr ku jirta Ilaahay geeyo. Ma jiraa caqabad kusoo wajahay dhanka social media? Wallaahi ma umaleynayay. Social media waxaa iska ah mataqaaniin marna maaragti social media waxaa waaye dad waa dad, dadka xun waxaa ka badan dadka wanaagsan. Yani 99% dad fiicana aa arkaysaa, hal qof yani dadka fiican, hal qof xun kusoo qora ama yani caqabo oo kala kulantid, dadka wanaaga ku ilaaweysaa. Yani social media caqabo aa kala kulmayna yani ma jirto. 2022 maxaa ku qorsheysan? Wax ii qorsheysan ma jirto. Wax hadda maanta ada aa qorsheysad, Ilaahay wax kaloo qorsheysanaa. Maanta waxaasaa ii qorsheysan mala dhaho. Ma 2020, sanadka cusub waxaasaa ii qorsheysan yani mala dhaho. Waxaa la dhahaa wixii kheyr yani Ilaahay wixii kheyr igu jira Ilaahay oo waafajiyo. Marka wixii anaga kheyr noogu jiran Ilaahay kheyr anoogu dhigo. Hadiyad kugu qofka hadiyadii kugu dambeysay ee faraantiga kuu keeniyaa waa noo soo sheeg please, iiga soo jawaab. Wallahi guys, faraanti babooga meesha ku baxa waxaa ii keenay horena waan igu sheegay qof oo qaali igu ah, mar walba isoo weydiinaysiin yaa giftigaas ku keenay.
Giftigaas qof walba gift badan oo iisoo dhiibaa. Just hadda faraanti oo qofkaas iigu soo rida micnaheed ma ahan wax kale inaa ufahantiin. Giftigaasaytiyaa liisoo dhiibay, surprise oo ahay. Ani xataa faraantigaas maba ka warhaaninba, been ma idin sheegayay. So marka waxay tahay marna horna waan igu sheegay, waxaa waaye qof agteeda qaali ku eh oo markasta maaragta wanaag naga dhexeeyo, ma fahantiin? Su-aasha kale, abaayo, Malaysia nolosheeda qaali miyaa? Dubayaa joogaa, inaa soo degaara waa Malaysia nolosheeda yani iska just okay, waa meelaha kale camal waaye, qaalin maaha, raqiisna waa dhexdhexaad. Laakiin lacagta markii soo adeeganaysa meel ay kaa marta hadaa makasiista, acuudu billah, meel ay kaa marta hadaa makasiista lacagta wif horley ka bixiysaaba, baraka ma laha lacagti. Abaayo, markaan inaa guursatid ma jecesha oo asim ilmo yar, ilmo ka yar aad dhashid? Hadda ma ahan, like insha Allah waa jecelahay asim ilmo ka yar inaa haysto, yani oo asim waweynaana, nin weynu noqonaa insha Allah, waqti Ilaahay ka dhigo, like hadda ma ahan, insha Allah. Su-aasha kale waxaa waaye, baa su-aasheeda waxay tahay, single mom maxaa ka aaminsan tahay? Wallahi single mom waxaa ka aaminsanahay hooyo adag, hooyo nolosheeda ku filan. Waxaa ka aaminsanahay single mom haddaa tahay, waxaa tahay qof yacni oo diiday bahdilaad iyo maaragta iyo oon jecel ina maaragta ilmihiisa raaxo ay ku noolaadaan. Marka waxaa ka aaminsannahay inay tahay strong women aa ka aaminsannahay single mom, wax weyn maaha. Abaay, qisadaa ma noogu soo sheekeyn kartaa hadday macquul tahay? Qiso yacni just waa inta hadda oo aa ogtihiin, wax kale ma jirto. Hi sis, my question is, nin ku xumeeyey maxaa ilmihiisa nolosha nolo what nin ku xume noloshaada ugu xiraysaa? Guurso. Seriously, waa guursanaysaa, laakiin waa goorta waxaa guursan kartaa oo munaasib tahay, goorta ilmahaaga ku koraan oo adig meel iska soo saartid. Aa maanta aa isleedahay aleelehay maanta waa guursan kartaa, meel fiican iska soo saartay, cunugaa uu ku korsan yahay, markaasaa guursan. Tan kale aa dhehaysta ilmahaasiit maxaa korkaasa, ilma adaa dhashay abaa, ma fahanti? Weligaa niida iska gelin waxyaabahaasiiti. Intaasiiti aanu kusoo gabagabeyneynaa. Maxay ahayday su-aalaheena? Waxaa rajeynaya inaad dhammaantiin aa fahanteen. Haddaa oo rabtid su-aalahan oo kale inaa mar kale aa sameeyo, mararka badan waa sameynaya, laakiin Instagramkeyga soo follow garee, meesha su-aalahaas iigu soo qor insha Allah. Tan kale, aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabi. Hadda waxaa marownaa 340 insha Allah. Inaan waxaa rajeyneynaa oo 400 aa gaarno. Please, aad iyo aad kaa mahad celinaa. Hada videogeyga intaan aa soo gaartay waa mahadsan tahay. Videona like iyo saar, share iyo dheh, waa ku baryaa. Aad iyo aad kaa mahad celinaa. Intaasoo kusoo gabagabeynaa videogeena maanta. Next time iyo video qurux waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.